Waayahay, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa 3 maalin kadib war rasmiya ka soo saartay wafdigii uu hogaaminayay madaxweynaha maamulka Somaliland ee ku sugan Israa'iil. Waxay dowladda federaalku ay ka hadashay xiriirka Israa'iil iyo Somaliland iyo wafdigaasi madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, waa madaxweynaha maamulka Somaliland ee uu hogaaminahayo ee ku sugan maamulka Netanyahu ee Israa'iil. Haddaba maxay dowladda federaalku ka tiri? 3 maalinse maxaa lagu mashquulsanaa? Maxay tahay sababta dowladda federaalku ay u soo daahisay jawaabta dadka Soomaaliyeed ay ka sugahayeen ee mas-uuliyaddu ay ka saaran tahay? Waay, waan dul istaagi doonaaye. Waxaan dhanka kaleeto mid iyo labo iyadana ka soo qaadan doonaa kooxaha Xuutiyiinta Yemen oo hanjabaad culus u diray Somaliland iyo Israa'iil. Haddaba maxay Xuutiyiintu dhaheen? Tallaabo noocea ayaa laga filan karaa? Iyagana waan soo qaadan doonaa. Waxaan dhanka kaleeto mid iyo labo ka dul istaagi doonaa qodobadii ay soo wada qaateen Netanyahu iyo sidoo kaleeto Cabdiraxmaan Ciro. Netanyahu hal fariin ayuu u dhiibay Cabdiraxmaan Ciro oo aad iyo aad Israa'iil ay ugu baahan tahay. Waa hal arrin oo Israa'iil ay u baahan tahay ayuu u dhiibay. Muslimiinta dhan ee caalamka degana dhibaatay arrintaa iyadaa ku tahay. Arrintaa iyadaa waxaa weeye cadho weyn ayay waxaa weeye ka qabaan, iyo weliba in arrintaas ay tahay dembi ayay qabaan. Fariin buu u dhiibay Cabdiraxmaan Ciro, Cirona dhankiisa codsi ayuu Israa'iil u dhiibay. Bal iyadana mid iyo labo ayaan ka dul istaagi doonaa, waan soo qaadan doonaa, dhinacyo kala duwan baan ka istaagi doonaa. Soo dhawaada idinkuna, muuqaalka like saara, aragtidana igula wadaaga qaybta commentiga. Aan ku bilaabay, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa 3 maalin kadib waxa ay jawaab ka bixisay wafdigii uu hogaaminayay madaxweynaha maamulka Somaliland oo maalintii saddexaad ku sugan Israa'iil. Xidhiirka iyo iskaashiyada iyo heshiisyada ay wada gaadheen Israa'iil iyo Somaliland ayay dowladda federaalku ay ka hadashay. Waxay sheegtay in kooxda goonigoosadka, ereybixinta dowladda federaalku ay isticmaashay waa kooxda goonigoosadka gobolada waqooyi, kooxda goonigoosadka gobolada waqooyi, heshiiska ay wada galeen Israa'iil iyo kooxda goonigoosadka ee gobolada waqooyi waxa uu xadgudub ku yahay midnimada, wadajirka, jiritaanka ummadda Soomaaliyeed. Heshiis kasta oo noocaas oo kale oo la wada galana wuxuu dhaawacayaa oo xadgudub ku yahay midnimada, wadajirka iyo weliba dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed ayaa la yidhi. Waa markaan soo ururiyo. Si kastaba, dowladda federaalku inay jawaab ka bixiso waa la wada sugay. Waxaase lagu dhaliilayaa dowladda federaalku in ay la soo daahday. Maxay intaa wasaaradda arrimaha dibaddu ay haysay? Maxay hay-adihii ay qusaysay intaa ay hayeen? Maxaa laga fakirayey? Maxaa la wada sugayey? Maxaa la wada sugayay? Caalamkii oo dhan baa, wadamo badan baa ka hadlay arrintaasi. Intaysan ka hadal sooma ahayn in dowladda federaalku ay caddayso mowqifkeeda oo ay cambaarayso, weliba si kulul ay uga hadasho, sooma ahayn? Maxaase la hayaa oo wasaaradihii ay qusaysay sida civil aviationka ama hay-adda duulimaadyada caalamiga ee Soomaaliya maxay haysaa? Hargeysa laga adeeganaya, diyaaradihii oo dhan baa saa isku dabamaraya, dadkii la rabaa laga qaadanaya, kuwii la rabaa la dejinaya, wafuud baa sii qulquli oo soo qulquli oo sii socota oo soo socota. Maxay dowladda federaalku ay haysaa? Sababta looga hortegi waayey ee hay-aduhu tallaabo u qaadi laayeen maxay tahay? Mise war saxaafadeedka la soo saaray unbaa tabar la'a dowladda federaalku oo tabar kaleba ma haysaba? Waxaa loo sheegaya laleeyahay hawadeena annaga maamuliyo iyo sidan annaga yeela waaba beenba. Arrintaas dadka Soomaaliyeed in tallaabo ka weyn tallaabadaas war saxaafadeedka la qaado ayay horta wada sugayaan. Tanna waa lagu cambaaraynayaa daahitaanka dowladda federaalku ay la soo daahday warqadaasi hadda ay soo saartay. 3 maalin ayay wafuudda ku sugan yihiin Israa'iil. Danahoodii oo dhan bay soo dhammaysteen, waxay u tageen oo dhan ayay soo dhamaysteen. Wadamo kale ayayba kusii jeedaanoo weliba waxaa aad looga cabsi qabaa Cabdiraxmaan Ciro inuuba tegi doono Maraykanka ama uu la kulmi doono madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Arrintaas hadda meel igu qoraya, waa arrin xog ah oo taagan wey. Donald Trump inuu la kulmo ayaa suurtagala asbuucyada inugu soo aadan. Faa'iido iyo khasaaro wuxuu kala kulmaba inuu la soo kulmaa suuragala. Dowladdii federaalka ahaydna mucaaradkii ku mashquulsantay. Mucaaradka naftirkoodu midnibaan raadinaynaa, wadajir baan raadinaynaa, Soomaalinimaan raadinaynaa, fulaan baan raadinaynaa, Soomaali baan badbaadinaynaa, kan baan yeelaynaa ayay leeyihiin. Kama aysan hadal naftirkoodu.
Waxaad moodaa inay Ciro la safan yihiinba oo xagga Cirayba u dhow yihiin baan u malayn, xagga Ciro iyo Netanyahu iyo Yahuudda iyo arrimaha Imaaraadka iyo waxaas, xaggaas bay la jiraanba oo ay u dhow yihiin. Kii marka xilka markuu hayo haddii waxa weeye faraqa lagu dhago, kii aan xilka hayninna uusan ka hadlin waxyaabaha dhaawacaya midnimadii wadajirka ummadda Soomaaliyeed, waa ayaan daro inteeda leeg. Waxay taasi muujinaysaa in mucaaradku aysan ahayn dad wadaniyad ay ku jirto, inaysan mucaaradku ahayn dad ka fikiraya ummadda Soomaaliyeed, ee ay yihiin dad ka fikiraya sidii ay kursi iyo masab ku heli lahaayeen, dhaqaale ku urursan lahaayeen keliya ama dhaqaale ay ku heli lahaayeen. Waxaad moodaa niman raaci oo lasoo dirsaday oo Imaaraadka iyo meelahan iyo Yuhuudda iyo ay soo dirsadeen oo biilaan oo mishaar siiyaan. Waxa ay ka hadlayaan waxa weeye gabadh baa la xidhay, wiil baa la xidhay, kan baa la xidhay, sidan baa la sameeyey bay mucaaradkii ka hadlayaan. Dowladdii federaalka waxay ka hadlaysaa mucaaradka celiya, tan celiya, tan celiya, hub lama qaadan karo, qori lama qaadan karo, fulaan lama qaadan karo. Waa ayaan daro. Marka waa musiibo ummadda Soomaaliyeed haysata weeye. Dowladda federaalku waa ka gaabisay, waa ka soo dibdhacday. Mucaaradkuna warkoodba daa, warkoodba iyagu daa. Nin walba waxa weeye shibdhe intaad kursiga qabanayso, waxaad wax ka qaadan karta ka qaado, qoladan boob, kuwan qaado, kuwan qaado, waa sidaa waaye. Intaasi markii laga soo tago, Cabdiraxmaan Ciro iyo Netanyahu heshiis bay wada galeen. Netanyahu waxa uu uga mahad celiyey, fariinna u noqonaysa arrintan soo socota. Wuxuu Netanyahu yidhi: "Waxaan aad iyo aad idinka mahad celinayaa idinkoo muslimiina inaad safaarad ka furataan magaalada Qudus, oo ah magaalo annagu aan leenahay, awowyahanadu ay degganaayeen, weligeed iyadu aan lahayn, inaad safaarad ka furataan idinkoo muslimiina. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa." Waa fariin, waa fariin, waa miduu doonayo inuu waxa weeye ku saxdo carabkiisa in Qudus iyagu ay leeyihiin, awowyahannadaa deganaa deganaan jiray, weligaanaba annagaa lahayn buyo Qudus. Waa Netanyahu. Sidaasi lamida Cirana wuxuu uga mahad celiyay Netanyahu iyo xukuumaddiisa iyo shacabka Israa'iilba soo dhoweynta diiran ee ay soo dhoweeyeen, garab istaagga ay u muujiyeen, aqoonsiga ay siiyeen, maamuuska ay u sameeyeen, martiqaadka weynee loo sameeyey ayuu aad isagana uga mahad celiyey. Gaajo ku dish, ma weligiiba uu cunto waay, ma wuxuu cuni waay martiqaadka, soo dhoweynta diiran iyo martiqaadka naloo sameeyey, martiqaadka naloo sameeyey buy. Waxaan u malayn koobkii oranjiga ahee qam ay isku siinay, isku dhufanayeen, koobkaasaa xoogaa ku jiray baan malayn. Si kastaba labadaa nin way wada hadleen. Israa'iilna fariinta caalamka way u gudbisay Qudus inay iyaga leeyihiin. Waa Qudus ah, waa dhulkii barakaysnaa ee la tilmaamay, masaajidkii saddexaad ee muslimiinta ku yaalla Alaqsa ayaa ku yaalla. Masaajidka Alaqsa ayuu ku xalaashaday Ciro oo garabkiisa taagan. Waa Ciro. Dad waxaan arkayay waaweyn oo culimo qaarkood iska dhigo, sheekh hebel la baxay oo isle oo leh calankii baan geynay meesha la yidhaahdo Qudus, laa ilaha illa Allahu baan geynay, Ciraa tujiyey Yuhuudi, salaad baa la tujiyey, salaad Ciraa tujiyey, way ku daba tukadeen, Ciraa tujiyey, oo ka dhigaya wax wanaagsan. Safaaraddii oo calankii laa ilaaha illa baan ka taagnay Qudus oon geynay. Aad geyside, calankaad geysay iyo xafiiskaad ka furtay maxaad ugu magac dartay? Waa safaaradda aan ka furanay Israa'iil miyaysan ahayn? Ama Qudus gee ama baashi gee, waxa weeye Tel Aviv gey, maxaad ugu magac dartay? Waxaad ugu magac dartay maxaa weeye? Waxaad ugu magac dartay iyo ficilkaad samaysay ayaa waxa weeye muhiimaddu ay tahay. Calanka meeshaad rabta kule, calanka laa ilaha illa Allah waa la yskaga qoray, wax la yskaga qoray weeye. Kitaab Qur'aan oo xaashiyo lahoo aayado Qur'aan oo kusii qoran yihiin ma ah. Waa maro intaad soo goysay aad laa ilaaha ila Allah ku xariiqday, aad ku xariiqday. Kelmadda aad ku xariiqday waa kelmad weyne. Xaggeed sudhay? Halkeed dhigtay? Yaad u dhiibtay? Ma dad daahiraad u dhiibtay? Ma meel daahiraad sudhay? Ma waxa weeye tacaamulkiisu waa sidee? Tacaamulkiisa yuhuud baad u dhiibtay, nin yuhuudiyaad u dhiibtay. Dhulka aad sudhayna waxaad u xalaalaysay oo aad ugu magac dartay safaaradda Israa'iil aan ka furanay, safaaradda Israa'iil aan ka furanay. Si fiican u dhegeysta, waa safaaradda Israa'iil aan ka furanay. Halkee wey halkaad ka furtayna? Al Aqsa baad ka furtay, masaajidkii barakaysnaa Ee saddexaad ee muslimiinta ayaad ka furtay. Magaaladii Qudus ee barakaysnayd ee lagu tilmaamay magaalooyinka barakaysan, nabigeena calayhi salatu salaam uu ku tilmaamay, ayaad waxa weeye siisay Yuhuud. Marka waa dembi weyn oo aad gasheen. Taasna waa midda. Dhanka kale, Xuutiyiinta war baa ka soo baxay Yaman. Nimanka waxay dhaheen fal kasta iyo tallaabo kasta oo Israa'iil iyo Somaliland ay ka sameeyaan dhulka Soomaaliyeed, tallaabo ayaan ka qaadaynaa, mana ogolaanayna dheheen, mana ogolaanayno. Tii ka dhacda dhegeysta, si fiican u dhegeysta. Dagaalka Iiraan iyo Israa'iil waxa uu imaan doonaa, hadda taa waa laga heshiiyey moogta, waxa uu dagaalka ugu weyn uu ka dhici doonaa Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaaliya iyo Yemen, labadaas oo Israa'iilku waxa weeye ay doonayaan inay luqunta la soo galaan. Halkaasi horta hawsha ugu weyn ay ka dhici doontaa, waanaad arki doontaano. Waxaan aska lehay ma waad arki doontaan. Xuutiyiintu go-aankaasay horta soo saareen. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho, muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alle.